Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa hadhimo sharafeed heerkeedu aada u sarreeya ku maamusay wafdigii inooga yimi dalka Ingiriiska uu hogaaminayay xildhibaan Kevin Williamson, kaas oo ka tirsan xisbiga talada haya ee dalka Ingiriiska, waana xildhibaankii qadiyadda Somaliland horgeeyey aqalka baarlamaanka Ingiriiska. Casiimadan uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ku maamusay wafdigan xildhibaanada ah waxaa kala qaybgalay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, taliyaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdirashiid Xirsi Cali. Wasiirka ayaa uga mahadnaqay wafdigan, isagoo uga waramay xaaladda guud ee dalka iyo guud ahaanba nabadgelyada Somaliland ka jirta. Sidoo kale waxay ka wada hadleen xidhiidhka Somaliland iyo dowladda Ingiriiska sidii loo xoojin lahaa. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa si wada jir ah wafdigan u guddoonsiiyey shahaado sharafiyo iyo hadiyado ka turjumaya taariikhda ummadda Somaliland.